Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaa usoo gabagabeeyey tartan in muddo ah u socday kooxaha heerka saddexaad ee magaalada Caynaba. Tartankaasoo ka qabsoomay garoonka Ibraahim Macalin Stadium ee magaalada Caynaba, waxaana fiinalkii isugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina waxay guushu halkaa ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar. Markii ay soo idlaatay ciyaartaasi, waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii daawanaysay ciyaartaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta taariikhdu tahay 23-ka bishii toddobaad 2020-ka, waxaanu galabta halkan kusoo gabagabeynaa tartanka u dhexeeya kooxaha heerka saddexaad ee magaalada Caynaba. Tartankaasoo ka qeybgelaya sideed kooxood oo heerka saddexaada. Runtii dhiirigelin bay u tahay dhallinyarada in la dhiirigeliyo mar kasta, maadaama ciyaarooyin badan taagnaayeen xanuunka COVID-19-kii iyo wax jireen. Hadda intii fasaxa la galay waa koobkii labaad ee aan u qabanno dhallinyaradaas. Farxad bay isuduwa'aan noo tahay inaan tartankaas wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu soo qabaqaabiso si nabada ku bir laga mahad celinaya. Waxaad ka garanaysaa inay dadku aada u xiiseynayaan iyo dhallinyarada taarabuunka tirada leegba ka soo qayb galay, aada u daawanayo dhallinyaradaas weliba heerkii saddexaad. Marka kubadda cagta gobolka Saraar runtii sare usoo kacaysaa. Annagana farxad bay noo tahay in wasaarad ahaan aanu dhiirigelino dhallinyarada iyo isboortiga ay horumar badan sameeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya bahda warbaahinta, garsoorkii tartankan muddada kusoo dhex jiray iyo kooxihii kasoo qayb qaatay iyo labada kooxood galabta isugu yimi finalkaba. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay heerka saddexaad magaalada Caynaba, garoonka Ibraahim Macali Stadium, kaasoo ay isugu soo baxeen kooxaha ku ciyaarayay magacyada wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaana guusha ku raacday wasaaradda maaliyadda. Kooxda guuleysatay hambalyaan leenahay, kooxda kale idna waxaan leenahay waa guuleysatay mar haddaa finalkii soo gaadheen. Tartanka ilaa sideed kooxood baa ka qaybgelayay. Haddii isla reebkii soo gaadheen, weliba home and away baa la ciyaarayay, muddo badan buu soo socday. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan hambalyeynaya dhammaan kooxii ka qayb galay, kooxii finalka isugu yimi, kooxdii qaaday, garsoorkii daadihinaysay iyo daawadayaashii qiimaha lahaa iyo bahda warbaahintaba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Galabta waxaa ka dhacday ciyaar xiisa badan, koob Sorobida oo soo agaasimay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo mar walba jecel dhalinyarada inuu dhiirigeliyo oo waqti uu siiyo siday isku xirfadooda kubadood u muujin lahaayeen, siday kubaddooda u soo saari lahaayeen. Isuduwaha waan bogaadinayaa. Dee galabtana ciyaar qurux badan baa halkan ka dhacday, halkaasoo guusha ay ku raacday wasaaradda ciyaartoyda ku ciyaaraya magaca wasaaradda maaliyadda. Dee aad iyo aad waxaan leeyahay ciyaartoyda guulaysatana hambalyo. Isduwaana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay dadaalkaad wadid, halkaa kasii wad, kasii laba jibaar.
Stadium waxaa ka dhacday ciyaar wanaagsan, aad iyo aada hambalyo aanu uga bogaadinno ciyaartooydaasoo si wanaagsan aad iyo aad xiisale garoonkaa maanta isku mudatay.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, Muqbaayaha Badda Cas TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.